Dadweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo aanu mikrofoonka la dhex marnay ayaanu waxa aanu wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan isku shaandhayntii uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay, waxaanay tilmaameen.
Waxay ahayd waa loo baahnaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gudoomiye xisbi ahaan annagoo gobolkii Awdal ku hadlana xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay hawshaasi way bilaabantay, waana loo baahnaa madaxweynuhu inuu sameeyo isku shaandhayn. Insha Allahu tacaala inay ay wax ka beddesho mustaqbalka siyaasadda iyo xisbiga Kulmiyena waan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sunnaha dowladnimada ka mid tahay in isbeddel dhaco oo qofna laga qaadno qofna la siiyo.
Horta isku shaandhayntu waxba innaga ina yeeshay hadaynu reer Awdal lahay, waxay inoomay soo kordhin. Dadku hadday u fahamsan yihiin in waxa inoo soo tartay, laynoo soo kordhiyey, waxbaa laynaga qaaday. Wasaaraddii beeraha layna dhaafiyey, ma hayno. Waxaa wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee qureen haynay unbaa laba loo kala saaray oo la yidhi warshadihii gaar loo saaray. Marka macnaheedu waxa weeyaan hal wasaaradun haynay unbaa laynoo qaybiyo oo innagii laynoo qaybiyo dhexdeenna. Tii ahayd kale waxaan haynay ahaydee beerahana waa laynaga qaaday oo waa layna dhaafiyey. Markaas shaandhaynta innaga waxba inoo dhintay, waxbaa inagaga maqan. Dee waxaan leenahay madaxweyne, waxbaa nagaga maqane, bal isku noqoo. Dee waxaa nagaga maqan inta aan rabno waxay nasii. Halkii aad beeraha naga saartay wasaarad kale ayaad nasiisay ahayd, tii ganacsigeen hayno unbaad laba noogu kala qaatay, berrina ta ganacsiga unbaa haddana mid meel kale laga dhex saari.
Isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waxaan u arkaa arrin muhiima oo dalku maanta u baahnaa, bulshaduna tabaysay. Madaxweynaha wuxuu ka jawaabay dareenkii bulshada iyo baaqii dadweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Sunnaha qaranka iyo dowladnimaday tahay in isku beddel la sameeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isku shaandhaynta. Ilaahay mas'uuliyiinta cusub ee xilalka loo dhiibayna, Ilaahay kuwii qaranka wax u qabtaa ka yeelo.
Su-aashaadi weydiisay ee ku saabsan isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u saamaysay gobolkan Awdal, waxay u saamaysay si aad iyo aad iyo aad u foolxun, sidii laga filayeyna may noqon. Wasaaraddii caafimaadka uu naga qaaday, wuxuu siiyeyna Gaafaadhi buu siiyey wasaaraddii caafimaadka oo uu ugu daray. Marka waxaad mooddaa inuu wasiiradii wasaaradihii siida ahaa inuu nagu soo koobay baad mooddaa. Taasina laba arrimood unbay noqotay. Mid waxay noqotay in gobolkan Awdal Kulmihi wuxuu ku lahaa 50% wax ka yar, 50%kii inuu iska qaaday unbaad mooddaa uu isbeddelkaa maanta uu sameeyey uu hoos u dhigayo xisbigii Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxayna noqonaysaa taladeedu inuu awoodda sare yeesho xisbiga Waddani oo xaggaa loo wada wareego ayaabay noqonaysaa. Waxaana kula talinayaa madaxweynaha, marka aad isbeddel samaynayso waa inaad miisaantaa beelaha Somaliland. Waa la wada leeyahay, Booramaanu ku dhisannay, qabaa'ilkaa wada leh, si xaqdarrana may ahayn sida uu sameeyey isbeddelkaas iyo qabaanigu.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhayntii uu sameeyey Madaxweyne Muuse ee xukuumaddiisa uu ku sameeyey, maadaama 4tii sano ee u dambeysay xukuumadda ee uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi aanu wasiirada qaar uuna bedelin oo ay la shaqaynayeen, isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ee uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Laakiin waxaad mooddaa in beelaha qaar loo badiyey, beelaha qaarna aanay ka muuqanba isku shaandhaynta.
Haddaan fikirkayga ka hadlo isku shaandhayntii xukuumadda Muuse Biixi ee maalintii dhoweyd, anu waxaan leeyahay waxay soo kordhinaysaay haba yaraatee ma jirto, waayo waxa isbedelayba ma jiro xukuumadda. Waxaad ka aragtaa wasiirkii maalintii dhoweyd oo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Baashe Cawil inuu iscasilay waad arkaysaan. Markaa waxay iila eg tahay anigu waa burburkii xukuumadda Muuse Biixi au soo dhisay ayay kow ka tahay. Marka waxle wax isbedelay ma jirto. Halkan gobolka Awdale waxa isbedelay baa hal wasiir baa laga qaaday, wasiirna waa lagu bedelay. Marka isku shaandhayntani waxa la wax qiima ay soo kordhinaysa kaga fiican tahay xukuumaddiisii hore mama jirtaba.
Waa Nuux Kadiye, Iftin TV, Boorama.